Saacadihii lasoo dhaafay waa la isku hanjabaya meelo ka mid a adduunka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu yidhi: "Intaan kadib gaashaanbuurta NATO ma dulqaadan doono inay khatar ku sii ahaadaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka." Waxa uu ka qayb galay carbis ciidan oo ay soo bandhigeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhinaca badda, waxna uu yidhi si gaara ayaa ciidamadaasi loo habayn doonaa. Waxay ka shaqayn doonaan, buu yidhi, in ay ka howlgalaan sidii ay weerar u qaadi lahaayeen una noqon lahaayeen ciidamo lixaad leh oo quwaddooda laga baqo, meeshii ay cagta saaraanna laga dareemi karo culayska ay ku leeyihiin. Haddaba marka la eego Putin, ma waxa uu markan samaynayaa hanjabaaddii ugu adkayd uu ku bilaabayo dagaalkii laga baqayay inuu ku qaado qaybo ka mida qaaradda Yurub? Digniinta ka timid Moskana ma waxa ay iminka u tahay mid si toos ah waddamadaasi gaashaanbuurta NATO ku midaysan ay iminka khatar weyn u dareemayaan? Mase waa fariin gaara uu ku socota madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo dowladda Jarmalka oo waayadii ugu dambaysay horfiiqa Yurub iska dhigayay, islamarkaana si weyn isugu taagtaagaya dalka Ruushka? Warbixin gaara ayaan arrintan ku eegi doonaa oo ay qorayaan qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee adduunka, si gaara hadalka madaxweyne Putin, carbiska uu ka qayb galay iyo weliba waxyaabaha uu hadda sida gaarka uu samaynayo. Markii aan Bariga Dhexe imaadana, wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarajiyo. Sidee loo maleegay iskudaygaasi? Sideese uga badbaaday? Mossad weli waxa ay ku daba joogtaa madaxda ugu sarraysa ee dowladda Iiraan, laakiin Dahraan waxa ay leedahay sirdoonkeenna ayaa waxa uu yahay mid wax walba ka adag oo fahmi karaya meelaha dhibaatooyinka ay ka askumi karaan. Sidaa daraaddeedna madaxda wixii hadda ka bilaabma waxaa loo sameeyey dadaallo dheeraad ah iyo weliba askar loogu talagalay amniga inay xaqiijiyaan. Haddaba kiiskan uu maanta Caraaqji ka dhawaaqay ee la doonaya in lagu qaarajiyo ayaan barnaamijka, saaxiibayaal, ku faaqidi doonaa. Intaa waxaa raaci doona, haddii guulaha saamaxo, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Markan waxaa la leeyahay gacanteenna ayaa ku soo gaari doontaa, waxay hadda ka dambeeyana waxaa tahay bartilmaameed iyo yoolka Israa'iil ay damacsan yihiin inay ifka dhaafiyaan. Wasiirka muraha dibadda ee wasiirka difaaca Israa'iil ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa warbaahinta nidaamkiisa u sheegay in markan ay doonayaan la go'aamiyana in Khamenei ifka laga qariyo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe iminka marxaladiisu ay si caadiya usii kululaanayso. Soo dhowaada akhyaarta inala socota, waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan haddii Rabbi saamaxo. Waa 27-ka Julaay, sanadka waa 2025. Fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeraad aad u heshaan. Haddii aad Facebook nagala socotana, ha ilmaamin in aad page-ka follow soo tiraahdo. Iyo markan in Iiraan ay wajahayso mid ka mid ah hanjabaadihii ugu baanaa oo loo jeedinayo madaxda ugu sarraysa ee waddankaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay caawa in nidaamkaasi uu qorsheynayo sidii ifka uu dhaafin lahaa hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Warbaahinta qaar ayaa soo bandhigtay hanjabaadaasi inay tahay tan ugu adag oo ay Israa'iil jeedisay tan iyo wixii ka dambeeyey markii bishii Juun aynu ka soo gudubnay uu dagaal xoog leh dhex maray Israa'iil iyo Dahraan. Dagaalkaasi oo socday muddo 12 maalin ah waxaa dhinacyada soo kala gaaray khasaare xoog leh oo mid nafeed, mid maaliyadeed iyo weliba mid qalab la xidhiira intaba. Hase ahaatee dadaallo fara badan oo la bixiya ayaa lagu qaatay xabad joojin labada dhinac ay aqbaleen oo ka timi Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kadib markii madaxweyne Trump uu labada dhinac u soo jeediyey in dagaalka la joojiyo, walow intii colaaddu ay socoto uu heliyey Israa'il. Haddaba Israel Katz waxa uu leeyahay hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei markan waxaynu rajayn doonaa inay gaarto gacanteenna dheer oo aan laga gaba karin, sida warkiisa uu ku tilmaamay.
Warbaahinta Carabta qaarkood ayaa caawa arrintan si gaara u falanqaynaya, waxaana ay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa Axadda si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei: "Haddii aad sii wadaan hanjabaadaha ka dhankaa Israa'il, gacanteenna dheer way ku gaari doontaa ama iman doontaa gudaha dalka Iiraan, waxaana markan si adag ay toos ugu beegsan doontaa," buu yidhi Aayatullaahi Cali Khamenei. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi, warkan ayaa waxaa laga soo xigta baa layidhi wargeyska Jerusalem Post oo ka soo baxa Israa'il, waxaana laga soo xigtay hadalka Katz inuu ku sugnaa saldhigga ciidamada cirka ee Ramon la yidhaahdo ee hoostaga ciidamada cirka ee gaarka ee Israa'il. Waxaa goobtaasi ku wehlinayay markii uu hanjabaadaasi bixinaya ra'iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. "Waxaan fariin cad u dirayaa," buu yidhi, "digtaatoorka Khamenei, waxaana ugu hanjabaynaa," buu yidhi, "inaan mar kale waxyeello weyn ay soo gaari doonto." Waxa uu yidhi, "Waxaynu markaan eegi doonnaa in aanu soo taabanno madaxa maroodiga," uu markaasi ula jeedo Aayatullaahi Cali Khamenei qudhiisa. Katz ayaa ku ammaanay duulayaasha dagaalka ee saldhigga Ramon, isagoo xusay in kaalin weyn ay ka qaateen howlgalka Libaaxa Koraya oo ay ugu magacdareen dagaalkii ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu sheegay in lagu beegsaday madaxa maroodiga ee Iiraan, taasi uula jeeda madaxyaweyntii lagu qaarajiyey dagaalka. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi, "Waxaan fariin waa fariin aad u dirteen hawada dalka Iiraan. Waxaad si toosa u garaacdeen madaxda sare ee Iiraan, taasi oo kaliftay hanjabaadaha la xiriira Israa'il in ay tirtirto oo ay meesha ka saarto." Dhowr jeer oo hore ayuu haddaba Katz u hanjabay madaxda sare ee dowladda Iiraan. Tan ma ahayn baa layidhi tii ugu horraysay ee Katz uu ugu hanjabay Khamenei. 17-dii bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun waxa uu hanjabaad u jeediyey Khamenei kama dambaysa hogaamiyaal kala duwan. Waxa uu yidhi, "Ugu dambayn sidii Sadaam Xuseen oo kale ayaa meesha lagaa saarayaa," isagoo markaasi toos ula hadlaya Ayatullaahi Khamenei. 10-ka bisha Luuliyona waxa uu sheegay in Israa'iil ay karinaysa, buu yidhi, ama ay kor u qaadayso weeraro meel kasta oo Iiraan ka mida taabta, laga bilaabo Dahraan, Asfahaan ilaa iyo Tibris laga gaaro. Israa'iil weli waxaa muuqata in dagaalka ay aad u naawalayso in dib loogu laabto. Waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay waxyeelada Israa'iil ay had iyo jeer ku fakeraan, laakiin taasi aysan noqon doonin mid sii socota. Katz ayaa sheegay Salaasadii laga soo gudbay Israa'iil inay dib u eegi doonto suurtagalnimada inay dib u bilowdo dagaalkii weynaa ee looga soo horjeeday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana ay garaaci doonto meelo ay ka mid yihiin Gaza, dalka Lubnaan koonfurtiisa iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Syria iyo ugu dambayntii gudaha waddanka Yemen. Wuxuu yidhi, "Waxaynu soo afjari doonaa dhibaatooyinka sii xoogaysanaya iyo qalqalgelinta nidaamkiisa hadda ay wajahayaan." Madaxda dalka Iiraan ee loo hanjabayo caawa ama la isku daya in la qaarajiyo ma aha kuwa ilaa iyo hadda la sahlan karo. Wasiirka amuuraha qaarijiga ah ee waddankaasi Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay in uu ka badbaaday iskuday dil oo ay doonaysa Israa'iil inay ifka ku dhaafiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa shaaca ka qaaday intii lagu guda jiray dagaalka in la isku dayay in la beegsado oo dunida la dhaafiyo dagaalkii ugu dambeeya ee dhex maray Israa'il iyo Iiraan. Waxa uu sheegay in qarax xooggan uu ka dhacay agagaarka gurigiisa, balse guriga uu si toos ah loo bartilmaameysanayay, waxaana uu ahaa mid ku yaalla, buu yidhi, goobta uu qaraxa ku dhacay bannaanka hore ee gurigayga. Caraaqji waxa uu sheegay in dadka uu u malaynaya asxaabtiisu ay ku guulaysteen inay ka hortageen weerarka, laakiin ujeeddadu ay ahayd siga in ifka la dhaafiyo. "Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa gurigayga weerara," ayuu yidhi. Waraysi uu siiyey telefishinka Iiraan, Caraaqji waxa uu sheegay in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee keligeed iswada ay si joogto ah u dulmareen iyadoo oo socota, buu yidhi, ama soo noqnoqonaysa. Ujeeddadana waxay ahayd inay hesho bartilmaameedka isaga uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inuusan jirin wax xiriir toosa oo taleefon ah Oo uga yimid Israa'iil intii uu weerarka socday. Ma doonayn dagaalka, balse waxaynu u ahayn diyaar, buu yidhi, inaan mar kasta ka hortagno weeraradaasi. Caraaqji waxa uu sidoo kale waraysi siiyey telefishinka dalka Shiinaha ee CGTN la yidhaahdo. Ma doonayn, buu yidhi, dagaalkan, balse ma haysan door kale oo aan ahayn in laga reebo inaan isdifaacno. Waxaan diyaar u ahayn dagaalka, haddii loo baahdana hadda waynu sii wadi doonnaa. Tirada dadka la isku dayay in la dilo iyo fashilka qorshayaasha ku dhacay ayaa aad u badnaa. Bishii Juun, la taliyaha Caraaqji, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Ranjibaran, ayaa bartiisa X ku soo qoray Israa'iil inay qorshaysay in weerar lagu dili lahaa wasiirka amuuraha dibadda intii uu joogay Dahraan. Laakiin waxay u muuqatay hadda in Israa'iil ay wajahayso wejigabax iyo fadeexado kala duwan oo uga imaanaya caalamka, islamarkaana ku saabsan weerarada ay ku qaadayso madaxda ugu sarraysa ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu bilaabay in markan uu soo jeediyo digniin xoog leh oo ku socota gaashaanbuurta NATO iyo xubnaha wadamada Midowda Yurub. Waxa uu yidhi: wixii hadda ka dambeeya ma aqbali doono in waddankeenna Ruushka uu khatar ugu jira, buu yidhi, weerar uga imaanaya NATO oo aan ka aamusnaano. Vladimir Putin ayaa maanta arrintaasi ku dhawaaqay kadib markii uu ka qayb galay dib habeynna lagu samaynaya, buu yidhi, ciidamada dalka Ruushka si loo xoojiyo hubkooda iyo sidoo kale in ay lasoo gabagabeeya, buu layidhi, dhoolatus ballaaran oo maanta uu ka qayb galay. Putin ayaa sheegay in laba guuto oo cusub oo ka tirsan ciidamada badda loo kala qaybin doono ciidamadan, saddex guuto oo kale oo muhiimana la dhisayo. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn dalalka gaashaanbuurta NATO inay daandaansi ku hayaan waddankiisa. Waxa uu yidhi: waxaynu qaadi doonnaa tallaabo cid walba aanay mahadin doonin haddii la joojin waayo degdegta qaar ka mida waddamada ay samaynayaan. Waxa uu yidhi: ciidamadeenna Ruushku waa kuwo awood leh oo weliba si fudud meelo badan u baabi'in karaya. In ka badan 15,000 oo askari ayaa ka qayb gashay dhoolatuska maanta Putin uu joogay. 120 diyaaradood iyo kuwa helicopters oo qumaatiga u duula ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. In ka badan 150 markab oo dagaal iyo maraakiibta taageerta ay ciidamada ayaa howlgalkani joogay. Waxay si wada jira uga howlgaleen biyaha badweynta Basifiga iyo weliba badda la yidhaahdo Caspian. Ujeeddaduna waxay ahayd iyo weliba badda la yidhaahdo Baltiga in ay si guud ciidamadooda u sameeyaan awood dheeraada. Kremlinka waxa ay ku eedeeyeen NATO inay khatar ku yihiin amniga qaranka waddankaasi, wixii hadda ka dambeeyana aan arrintaasi la aqbali doonin. Akhyaartii nala socota ay tabinta qaybtan koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.